بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeenii 11aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Rawdat Alanwaar fi siirati annabiyi almukhtaar lishaykh Safiy Araxmaan Almubaarak Fuuri caleyhi raxmatullah. Darsigeennan 11aad wuxuu raacsan yahay darsigii ahaa subulun shataa limuwaajahati dacwa, hababkii kala duwanaa ee nimankii Quraysh ay dacwada iyo diinta islaamka ula dagaalamayeen. Sheekha wuxuu soo koobay dhowr hab oo ay Qurayshi diinta kula dirirtay. Waxaa kow ka ahaa oo ay isku dayeen in nebiga iyo saxaabadiisa lagu jeesjeeso markii muxuu ahaaye ay lagu arko waddooyinka, oo waxaa u bixinay muwaasalatu sukhriya walistihzaa. Waxay ahayd tan labaad in iyaga iyo dadka iyo waxyiga inay dhegaystaan in la kala dhexgalo aan loo ogolaanin. Qadiyadda saddexaadna waxay ahayd in shubha lagu furo iyo dicaayado aad u badan, waana waxyaalaha maanta dacwada caqabada ku ah, dicaayadahaasi oo idaacade iyo social media iyo waxyaalo badan lagu weeraro. Waxaa halkan aan ka bilaabaynaa istaraatiijiyadii afraad ee ay qaateen oo ay dacwada kula dirirayeen. Taana waxay ahayd alraabic anniqaashu waljidaalu. Niqaash iyo jidaal iyo xiwaar, erayo waxaa jiro xagga macnaha isu dhow dhow, macnahood ujeedkoodana uu yahay marna inay dadku noqdaan dood wadaag, ama niqaashku iyo jidaalku waa muran iyo dood wey, oo qofka dood uu ka qabo arrintan aad ka wada hadlaysaan, diidana ay ku jirto. Sheekha wuxuu yidhi: wa kaanat thalaathu qadaaya istaqrabaha almushrikuuna jiddan. Wa kaanat waxay ahayd thalaathu qadaaya, saddex qadiyadood, istaqrabaha almushrikuuna, gaaladii ay aad u qariibsadeen oo la yaabeen, weliba jiddan si yaab leh ay ula yaabeen. Wuxuu ku yidhi saddex arrimood oo waxaa jiray gaaladu ay aad iyo aad u qariibsadeen ay ula yaabeen. Weliba intaa keliya ma ahane, la yaab keliya ma ahane, wa kaanat hiya alasaasu fi alkhilaafi aladi xasala baynahum wa bayna almuslimiina fi amri hada addiin. Weliba asaas waxay u ahayd khilaafkii ka dhacay iyaga iyo muslimiinta, yani mushrikiinta iyo muslimiinta dhexdooda arrinta diinta ku saabsan. Wa kaanat waxay ahayd hiya qadaayaadkan saddexda ah al asaasu gundhiga fi lkhilaafi doodii ama khilaafkii ismaandhaafkii alladii ismaandhaafkaasoo xasala ka dhacay baynahum iyaga wa bayna almuslimiina fi amri hada diin, diintan arrinkeeda waxyaalihii ka dhacay asaas saddexdan ayaa u ahaa. Wa hiya saddexda qadiyadood waxay kala yihiin altawxiidu kow, muran bay ka qabeen iyo dood, warisaala fariintan ama nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul yahay oo xag alle fariin looga soo dhiibayn dood bay ka qabeen, waalbacthu bacda almowt isa soo saarid geeri kadib dood bay ka qabeen. Marka fakaanuu waxay ahaayeen yunaaqishuuna kuwa ka dooda oo ka murmo fii haadihi alqadaaya wa yujaadiluuna ka murmo xowlahaa hareeraheed. Saddexdan qadiyadood ayaa muxuu ahaye aad ay uga muransanaayeen oo doodooda asaaskeedana uu ku dhisnaa. Mid mid ayuu sheekhu u soo qaaday, tan buu ka bilaabayaa, tan buu ku xijinayaa, kadibna tawxiidka ayuu u dambaysiinayaa. Marka doodooda bacfiga maxay ku dhisnayd ayuu halkan ka geli rabaa. Fa ama albacthu isa soo saaridda bacda almowti geeri kadib la isa soo saaro, oo qofka markuu dhinto kadib la soo saaro, falam yakun cindahum agtooda ma uusan oolin, falam yakun ma ahaanin cindahum agtooda fii dalika ila atacajubu yaab iyo walistiqraabu gariib si oo ah, ruuxani maxay yihiin, waa dhimane kadib waa lagu soo saaraa, dadkii hore dhintay aawa, way la yaabi jireen. Marka falam yakun ma ahayn cindahum agtooda fi dalika ay fi lbacthi bacda almowt ila atacajubu la yaab iyo walistiqraabu gariibsi iyo walistibcaadu alcaqli, caqli ahaan in la fogeysto faqad oo keliya, yani caqli ahaan waxaan suuragal ahayn. Marka maxay ku murmi jireen? Fa kaanuu waxay ahaan jireen yaquuluuna kuwa yidhaahdo: a idaa mitna, ma kolka aan dhimanno, oo wa kunnaa aan noqonno turaaban ciid iyo wacidaaman lafo, Miyaa a inaa annaga lamabcuuthuuna lala soo saaraya? Annagii iska daaya, awa aabaa'una aabbayadeenni miyaa la soo saaraya? Aabbayadii alawaluuna horreeyey. Dee annagii iyo aabbayaasheennii hore miyaa la soo saaraya? Yani arrintaasi waxa weeye arrin ghariib ah oo la yaab leh, yani waxa aan suuragelayn oo kale ayay ka dhigayaan. Wa kaanuu waxay ahaan jireen yaquuluuna kuwa yidhaahdo daalika isa soo celinta rajcun waa soo celin baciidun aad u fog, soo noqosho fog wey. Fii suurati Qaaf ayay ku jirtay, faidaa mitnaa wa kunna turaaban dalika rajcun baciid. Wa kaanuu waxay ahaan jireen yaquuluuna kuwa yidhaahdo iyagoo isla yaaban oo dhahayo war waxaa ninkan wuxuu sheegaya maxaa kasi ah, ninkan ma waalan yahay, ma fiyow yahay, maxaa kasi ah. Wa kaanuu waxay ahaan jireen yaquuluuna kuwa yidhaahdo hal nadullukum ma idin tusnaa calaa rajulin nin yunabbi'ukum idin warramaayo oo idinkaga warramaayo idaa muziqtum haddii la idin baabi'iyo oo tamsiiqa jirkiinna markay ciidda cunto kulla mumazaq yacni go'goyn dhammaanteed aad gogo'daan oo dhammaataan kadib qof idin sheegaayo innakum adinka la fii khalqin uun inaad ahaan doontaan jadiidan cusub, in dib laydin soo saari doono. Haye, waxay yidhaahdeen aftaraa ninku ma ku been abuuranayaa cala Allaahi alla korkiisa kadiban am amase bihi waxaa ku sugan jinnatun waali. Ninku mana waalan yahay mise waa nin indho adagoo oo soo taaganoo oo rabo inuu alla ku been abuurto? Su-aasha iyagaa isweydiinaya. Wa qaala qaa'iluhu midkoodii gabyaayana wuxuuba yidhi isaga amawtun thumma bacthun thumma xashrun xadiisu khuraafatin yaa umma camri. Amawtun thumma bacthun thumma xaashrun xadiisu khuraafatin yaa umma camri. Wuxuu yidhi amawtun mageeri, thumma kadib bacthun isa soo saarid, thumma ka gadaal xashrun isa soo kulmin, masaasaa jirto xadiisu khuraafatin khuraafo warkeedii wey, warkiisii wey, khuraafo warkiisii wey. Yaa umma camr xaaskiisoo la hadlaya halqabsi umma camaray warkii khuraafo. Khuraafada waxay ku sheegaan nin wax ka sheekeyn jiray qariib ah oo dadku aan caqli ahaan u suuragal ahayn, wax saas dad ka sheekeyn jiray ayuu ahaa. Marka wax alla wixii aan la aqooninoo qariib ah oo hadal oo aan suuragal ahayn baa khuraafo lagu tilmaamaa. Annaga hadda inta badan waa isticmaalnaa waxyaalaha qaarkood oo dadku magac diin ay u yeelaan oo aan diintana waafaqsanayn baa khuraafo la yidhahdaa. Waa waxa oo yacni meel saarnayn. Marka doodaani sidee loola niqaashay? Inta badan diintu ma ogola inaad iska muranta adiga, laakiin haddii wax su'aal ah ama lasoo jeediyo waa in laga jawaabo wey. Waqad radda Allaahu alla ayaa ku naqay calayhim korkooda bianwaaci min aruduud, noocyo oo radis ah, radiyo kala duwan ayaa lagu radiyey. Xaasiluha aan isku soo duuduubno sheekha intaan aanan u gelin waxaan oo uu soo sheegi doono arrimahan uu ka hadli doono, aan kuusoo duuduuba anigana. In aakhira muhiim ay tahay waxaa lagu tusiyey caqli ahaan. Adduunka daalimaa joogo, mid madluumna waa joogaa, qof wanaag falaa joogo oo wanaagsan, qof xunna waa joogaa. Haddii la dhaho kan xun iyo kan daalimka ah iyo kan ummadda baabi'iyey kulli ha iska dhintaan, aakhirana xisaab aysan jirin, meesha waxaa ka maqnaanaya inaysan cadaalad adduunka ka jirin la soo baxayso. In aad sidaa tiraahdana macnaheed waxaa waaye Ilaahay adduunkii u dhisay cadaalad kuma dhisna. Laakiin markii la yidhaahdo adduunka daalimna waa joogaa, madluumna waa joogaa, qofkii tacaddi iyo xadgudub la yimaadana meel lagu kala baxaa jirto, cadaaladdi ayaa markaa soo muuqanaysa. Marka in muhiim ay tahay qiyaamaha ayaa aayadahaasi loogu jawaabay. Xaasiluhaa isku soo duuduubkeeda waa maxay? Annahum gaaladani murmayso yushaahiduuna waxay arkayaan fi dunya ana daalima kan wax dulmiyey yamuutu inuu dhimanaayo duuna an yalqaa isagoo aan la kulmin jazaa'a dulmihi dulmiga uu galay abaalmarintiis isagoon helin. Kow, waalmadluumu yamuutu waa dhimanayaa duuna an ya'khuda isagoo an ya'khuda xaqahu xaqiisa uusan ka qaadanin min daalimihi kii dulmay. Madluumkii la gardaraystay la dulmiyena isna wuu dhimanayaa isagoo xaqiisa ka qaadanin daalimkii. Kow, walmuxsinu kii samafalka ahayoo assaalixu wanaagsanaa yamuutu waa dhimanayaa qabla an yalqaa inta uusan helin jazaa'a ixsaanihi samafalkii iyo wanaaggii uu sameeyey abaalgudkiisii iyo wa salaaxihi hagaagsanaantiisii. Walmusii'u kan xunna yamuutu waa dhimanayaa qabla an yucaaqaba inta aan lagu ciqaabin calaa sayi'aatihi xumaantiisa. Marka fa in lam yakun hadduusan jirin bacda almowti geeri kadib Yowmun maalin yubcathu fiihi naasu, dadka lasoo saari doono dhexdiisa. Yowmun maalin haddaysan jirin yubcathu lasoo saari doono fiihi yoomka dhexdiisa annaasu, oo fa yu'khadu aan la qaadaynin min aldaalimi kii gardarnaa, lilmadluumi kii laga gardarnaa xaqi aan looga qaadayn, oo wayujzaa aan la abaalmarinayn almuxsinu kii samafalka ahaa alsaalixu wanaagsanaa, oo wayucaaqabu aan la ciqaabayn almusii'u kii xumaayo alfaajiru ardaalka ahaa, lastawa alfariiqaan, labada qol way sinaanayaan. Waxaa sinaanaya dhaalim iyo madluum, saalix iyo faajir way sinaanayaan. Walaa yakuunu ma ahaanayo baynahumaa dhexdoodana farqun, bal cagsigeed yasiiru wuxuu noqonayaa addaalimu kan daalimka ahaa iyo walmusii'u xumafalaha ascada inuu ka niibaan badan yahay min almadluumi walmuxsinu kan wanaagsanaa attaqiy. Yacni madluumkii iyo muxsinkii taqiga ahaa kana ka fiicnaanaya, sababtoo adduunkan waxuu dulmiyey waana iska dhintay, wax lagama yeelin. Wa hada gayru macquulin, arrinkaasna waxaan caqli gelaynin itlaaqan duuduubaha, itlaaqan go'naan. Maxaa yeelay walaysa min alcadli, cadliga kama mid aha, fii shayin arrin dhexdeeda cadli kama mid aha. Walaa yutasawaru, yani suuragal ama laga suuraysan maayo, min Allahi subxaanahu watacaala, Allahi nasahnaa, an yabniya inuu dhiso nidaama khalqihi, koonkiisa nidaamkiisa, calaa mithli hada dulmi, dulmigan oo kale iyo walfasaad, fasahaadkan oo kale inuu Ilaahay ku dhisane laga filan maayo oo laga suuraysan maayo. Saa darteed qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: afa najcalu lmuslimiina, muslimiinta miyaan ka yeelaynaa oo ka mid dhigaynaa, kalmujrimiina, ardaasha oo kale? Waa may. Maa lakum, maxaa idinku wacan, kayfa sideed baad taxkumuuna u garnaqaysaa, yani sidee suuragal ku tahay? Wa qaala, alla wuxuu kaloo yidhi: am xasiba ma waxay moodeen aladiina kuwa ijtaraxuu falay asayi'aat xumaanyaasha an najcalahum in aan ka yeelayno kaaladiina aamanuu, suu kuwa iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaat, sawaa'an mid eg, maxyaahum noloshooda iyo mamaatuhum, in aan isku mid ka dhigayno miyay idan la tahay? Waa may. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxa ay xugminayaan ayaa xumaaday. Arrintaa marka waxaa lagu tilmaamay inay suuragal ahayn in ama cadaaladda aysan ka mid ahayn dadkii in la wada simo. Taa marka waxaa looga jawaabay yani say suuragal ku tahay xagga caqli ahaan. Wa ama istibcaadu alcaqli, xagga caqli ahaan fogaanshiyaha ay fogeysteen, faqaala alla wuxuu yidhi raddan calayhim, isagoo ku radinaya fi dalika istibcaad caqligaas, yacni qofka siduu u dhihi karaa Allaha awooddiisa subxaana wa tacaala intaan ay la eg tahay, suu u dhihi karaa saa la ii soo celinaya? Alla wuxuu yidhi: a antum adinka miya ashaddu daran adag khalqan xagga abuurka ami samaau ama samadaa daran? Adinkii cirka xagga abuurka markaan ka hadlayno yaa culus, bini aadamkiina yaryarka ahee nafta lahayn. Wa qaala tacaala, alla wuxuu kaloo yidhi: awalam yarow mawayna arkayn? Yani caqli ahaana waxaa lagu tusinaa, war adiga maxaa tahay? Anaga samaawaadkaana abuurnay, arladaana abuurnay, midda kale waxaan aan abuurnay samaawaadkii cirka wax noog ama daal ah kalamaba aanan kulmin. Awalam yarow mayayna arkayn ana Allaha alle alladii allahaasoo khalaqa uumay alsamaawaati waalarda walam yacya aan noogin bikhalqihinna, yani uunkoodiina aan daal inoog midna kala kulmin, biqaadirin inuu yahay ku karo calaa an yuxyiya almawta, kuwa dhinta inuu nooleeyo. Bala nacam, siduusan u karin isagaaba uume. Bal waxaa lasii adkeeyey innahu alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun alle kara waay. Iska daa intaane wax walbuu karaa alle subxaana inta nooleeyo oo dilo soo bixiyo nooleeyo dilo ayuu awoodi karaa. Bal iyadoo adduunka la joogo ayuu qaar alle subxaana wa tacaala dhowr boqoloo sano seexiyey, haddana soo kiciyey, oo Suuratulkahfi iyo Suuratulbaqara iyo loogu sheegay. Wa qaala tacaala, alle wuxuu kaloo yidhi: walaqad calimtum waad ogtihiin annash'ata aluulaa, uunkii hore iyo amaamudkii horeba in annaga lahayn, falowlaa tadakaruuna hal laa tadakaruuna miyaydan waa samay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu kaloo yidhi: kamaa bada'naa sida aanu u bilownay awala khalqin, uunkii hore unbaa nuciiduhu ku soo celinayna. Shalay yaa ku uumay? Alla subxaana wa tacaala. Maantaadba muxuu ahaaye hore u joogto tirada aad ku jirtayoo hore lagaa soo qaban karaa. Markii ugu horreysa la bilaabayay Ilaahay waxba kuma cuslaa, laakiin bini aadamka caqligiis marka loo eego, yacni aayadda kale noo sheegi doonta yani wixii hore usoo samaysay iyo waxa kugu cusub yaa daran. Wacdan yabooh way calaynaa korkeena, ina annaga kunaa waxaanu ahaanay faaciliina kuwa falaayo arrintaas samaynayo. Wadakarahum, alla wuxuu xasuusiyey maa huwa muctaadun wax iska caadi ah ladayhim agtooda, wahuwa.
Muctaadku waa maxay? Ana alicaadata, soo celinta ayaa ahwanu ka fudud caleyhi, alla korkiisa. Ilahay wax kastoo u fudud yihiin, laakiin caqligooda lala hadlayaayo Ilahay inay u fududahay subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo yidhi Alla: afacayiinaa bilkhalqi alawal, uunkii hore miyaanu ku daalnay oo na noojiyey? Waa may. Bal hum iyaga waxay ku sugan yihiin fii labsin, yacni dhehgal iyo shaki ayay kaga sugan yihiin, min khalqin, uun, jadiidin cusub. Intaasoo dhan caqli celin iyo in ay arrintu wax adag ahayn baa lagu fahamsiinaya. Taa marka waxaa looga jawaabay doodoodii ku dhisnayd abacthun amowtun thuma bacthun thuma xashrun. Ama doodii ay ka qabeen risaalada iyo nebiga in diinta loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, maxay ku dhisnayd? Maxaase loogu jawaabay? Wa ama risaalatu nabiyi, nebiga fariintiisa sala allahu calayhi wasalam, fa kaanat lahum, waxaa u sugnaatay iyagu, xawlahaa, risaaladaasi agteeda ama hareeraheeda, shubuhaatun, yacni dhehgal ayaa kaga sugnaa, shaki iyo shubha ayay qabeen. Maca macrifatihim, iyadoo ay jirto aqoontooda, iyo wa ictiraafihim, qiridooda ay qirayaan, bisidqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga runtiisa, wa amaanatihi, amaanadiisa, iyo wa gaayati salaaxihi, wanaagsanaantiisa meesha u dambaysa inay garanayeen, iyo wa taqwaahu, dhowrsanaantii Alla ka baqidiisa. Iyagoo nebiga yaqaano, macrifo u leh, ay qirayaan waxaasoo dhan, bay haddana risaaladiisa shubhooyinka qabeen. Wadaalika, shubhadooduna waxay ahayd, annahum iyaga kaanuu waxay ahaayeen yactaqiduuna kuwa rumaysan anna mansiba annubuwa, nebinimada darajadeedu, iyo warisaala, risaalada yacni muxuu ahaaye mansabkeeda, acdama inuu ka weyn yahay wa ajal min an yucda in la siiyo libashar. Dooda kood waxay ku dhisan tahay mansabka risaalada iyo nebinimada waa mansab aad u weyn. Marka waxaa marka muxuu ahaaye baciid ah oo fog in qof bini aadama la dhaho risaalada loo soo dhiibo. Haye, oo falbasharu, basharka, laa yakuunu ma ahaado rasuulan, warasuulana laa yakuunu basharan, xasba caqiidatihim. Waa xaggee ka keeneen? Cilmi kuma dhisna, waa un ayaga la noqotay. Saa darteed marka falamaa aclana, markii uu ku dhawaaqay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam can nubuwatihi, nebinimadiisa, wa risaalatihi, wa dacaa, uu ugu yeeray, ila aliimaani bihi, nebiga isaga la rumeeyo, xayara almushrikuuna, way wareereen, wa tacajabuu, way yaabeen, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: rasuula ahay iyo suuqana wareega isma qabato. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa lihada rasuuli, rasuulkan maxaa u sugnaado, ya'kulu acaama, طacaam uu cunaya, wayamshi fi laswaaqi, uu la wareegaya. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: bal cajibuu, isagoo ayaga ka warrama xaggoodii ka sheekeynaya see ahayd xaaladooda. Bal cajibuu, way yaabeen. Maxay la yaabeen? An jaa'ahum, inuu u yimid bay la yaabeen, mundirun, dige oo minhum iyaga ka mid ah. Faqaala alkaafiruuna, waxay yidhaahdeen: haadaa kan shay-un waaye cajiibun, yaab leh. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa anzala allahu, alla maba ku soo dejinin, calaa basharin, bini aadam, min shayin. Dooda kood waxay ku dhisan tahay mansab annubuwa warisaala acdam wa ajal min an yucdaa libasharin. Kow, maxaa looga jawaabay? Waqad abdala allahu, alla waa burburiyey, caqiidatahum, rumayntooda, haadihi tan ah caqiidadan waxaan ay rumaysnaayeen waa la baatilgareeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi raddan calayhim, isagoo alla uu radinayo wax iyaga ay aaminsanaayeen baa lagu radiyey, oo waxay ogaayeen, ogolaayeen Nebi Muuse inuu nebi yahay way ogolaayeen. Qul, waxaa ku tidhaahdaa: man anzala, yaa soo dejiyey, alkitaaba, kitaabka yaa soo dejiyey, Towreed, alladii, kitaabkaasoo, jaa'a uu la yimid, bihi, kitaabka Muuse uu la yimid, nuuran, isagoo ah, wahudan, hanuun ah, linnaas, yaa soo dejiyey kaas? Intaa looguma simin. Waqasa calayhim, alla wuxuu u qisooday, qisas alambiyaai warusul, ambiyadii hore iyo rusushii qisaskoodii looga warramay Qur-aanka, iyo wamaa jaraa, wixii dhex maray, baynahum, iyaga, wa bayna qowmihim, oo min alxiwaari, muxuu ahaaye dooda ah, iyo wa anna qowmahum, iyo rusushaasi muxuu ahaye tolkoodii iyo qoomkoodii, qaaluu, in ay yidhaahdeen, inkaaran, iyaga oo dafirsan, lirisaalatihim, maxay yidhaahdeen? In antum maa antum, ma tihidin, ilaa basharun, dad, mithluna, annagoo kale ah. Doodooda waxay ku dhisnayd iyagana bashar annagoo kalea tihin. Oo wa qaalat lahum, iyana ay ku tiri rusuluhum: in naxnu, annaga maba nihinba, ilaa basharun unbaa nahay, mithlukum, idinkoo kale. Annaga baana dhihin wax kalaa nahay, bashar idinkoo kalaa nahay. Hay, maxaa idin dheernahay? Walaakina Allaha, alla ayaa yamunu galladaystay, calaa man yashaau, qofkuu doono ayuu galladaystaa dheh. Walaakin Allaha yamunu, waa galladaystaa, calaa man yashaau, cidda uu doono, min cibaadihi. Rususha marka ma dhihin annaga bini aadam ma nihin, laakiin waxay dhihi jireen War waa sax, adinkana bini aadanaa tihiin, annagana bini aadanaan nahay, laakiin Ilaahay baa nagu galladaysay subxaana wa tacaala. Falambiyaau marka ambiyada iyo warusul kulluhum kaanuu waxay ahaayeen basharan bay ahaayeen. Sababtu waa maxay? Haddii lasoo diro malag ama jin lasoo diro ama wax bini aadamka ka duwan rasuul laga soo dhigo, hadhow awaamirtii see loo tadbiiqina, yaa looga dayana? Nawaahidii see looga fogaana, yaa looga dayana? Maxaa yeelay nebiga bashar waay adoo kale, wuu hurdaa, wuu soo toosaa, wuu gaajoodaa, wuu dhargaa, qoysuu leeyahay, ilme uu shaqaystaa, yacni sida muxuu ahay waa ka baranaysaa, waad la fadhiisana, waa la sheekaysana. Laakiin malak haddii laguu soo diro oo soon uu ku dhaho oo asaga waxba cuni jirin ebel, inaad dhahdaa laga yaabaa see u soomaa, baahi lama joogi karo, adiga malagaa tahay waxba kama ogid baahida, anagaa dareemayn. Marka si aysanba u dhicin, bashar aa loo soo diray bini aadamka oo dhan oo annagana aan ka mid ah. Wa ama an yakuuna rasuul inuu ahaado miya malakan, fa ina dalika inuu rasuulka malag noqdo laa yafii ma keenayo, ma oofsanayo bigardi risaala, risaalada hadafkeedii wa maslaxatiha ujeedkeedii. Maxaa yeele id ilbasharu basharka laa yastadiicu ma awoodo an yata'asa inuu ku daydo bilmalaa'ika. Uma tabqa way joogi doontaa ashubhatu doodii ama shubhadii ay qabeen kamaahi, sida unbay u doodi doonaan. Malag se ugu dayan karnaa bay leeyihin, haddana bashar se looga dhigaa soo ma ahayn, haddana malag maxaa nebi looga dhigay bay soo istaagi lahayn. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walow jacalnaahu haddaan ka yeeli lahayn rasuulkii malakan, la jacalnaahu rajulan baan ka dhigi lahayn, walalabasnaa waan dhehgelin lahayn calayhim korkooda maa yalbisuuna waxa iyagaba isdhehgelinayaan, shakiga sidii ayuu u taagnaan lahaa. Laakiin lagama dhigin, yani calaa mari zamaani waalcusuur rususha iyo ambiyadu dad unbay ahaayeen oo dadkooda weliba ka dhashay oo la yaqaano asalkooda iyo farcooda la yaqaano. Doodaa marka iyadana sidaas ayaa loo muxuu ahaay looga jawaabay. Laakiin weli waxaa lasii tusinayaa dood kale oo ay cusub ay rabaan inay soo jeediyaan ayaa looga jawaabaya. Laakiin intaan qaybtan hore ilaa iyo muxuu ahaye meeshan waxaa loo sii raacinayaa hadalkan hore loo sii raacinaya. Waxaythu ina almushrikiina, halka ay mushrikiinta kaanuu ahaayeen yaxtarifuuna kuwa ictiraafsan ana Ibraahiima wa Ismaaciila wa Muusa calayhim assalaam kaanuu rusulan inay ahaayeen wa kaanuu basharan ay ahaayeen, saasay rumaysanayeen soo maa. Fa inahum haddaba gaalada lam yajiduu ma helin majaalan, yacni boos ama goob ma aysan helin lil israari ay kusii adkaystaan calaa shubhatihim haadihi. Mar haddii Nebi Muuse iyo Ismaaciil iyo Ibraahim loo keenay ayna ogaayeen oy garanayeen rusul inay ahaayeen, doodoodii ku dhisneed shubhadeeda ahayd malagse basharse rasuul looga dhigay horta meesha ku baxday. Haddana dood kaley keeneen. Doodan kale waxay ku dhisan tahay wax yacni oo bini aadamka aan ku xirnayn, oo ah haddiiba rasuul qof bini aadam laga dhigaayo, maxaa hebel hebel looga dhigi waayo? Maxaa ree hebel looga dhigi waayo? Maxaa yacni dadkii caanka ahaa ee magaca lahaa looga dhigi waayo? Maxaa looga dhigay qof bini aadam ah oo qof iska miskiin ah maxaa looga dhigay? Taas marka waa dood aan sax ahayn waay. Dooda markay sax tahay jawaab badan iyo waqti badan in lagu bixiyo waay. Laakiin inay dhahaan maxaa Maxamed loo doortay agoon ah, taasi doorasho Alle iska leeyahay, waa howl Alla waay. Aan aragna marka doodooda maxay ku dhiseen. Walaakinahum hase ahaatee markii ay arkeen inay ka jawaabi karin shubhadoodii aysan ku joogi karin, abdow waxay muujiyeen shubha ukhra. Qaaluu waxay yidhaahdeen: alam yajid illaahu alla maba uusan helin miya lixamli risaalatihi, risaaladiisa qaadideeda alla ma u waaye, uma helin miya ilaa haada alyatiima almiskiin, yatiimkan cunugan yatiimka agoonka oo miskiinka mahane, dee wax kale cid kale ma la waaye oo diintan oo islaamka soo qaado. Waxay yidhaahdeen oo doodooda ku dhiseen: maa kaana allaahu alla ma ahaanin liyatruka mid ka tagaya alcudamaa alkibaar, kuwii waaweynaa min ashraafi Quraysh, Quraysh madaxdeedii, odayaasheedii, waxgaradkeedii iyo wathaqiif, alla miduu ka taga ma ahaanin oo wayursila haadaa kan uu soo diro. Arrintaas suuragal maanay dheheen inuu Ilaahay ka tago muxuu ahaaye intaas oo muxuu akhyaar ah oo ninkan miskiinka uu soo diro, suuragal maaha. Haye, waxay yidhahdeen: lowlaa nuzila, maa lasoo dejiyo, hallaa nuzila haada alqur'aanu, qur'aanka kan maa lagu soo dejiyo calaa rajulin qof oo min alqaryatayni labadii deegaan ka mid ah, qaryataynka rajulkaas oo cadiimin weyn, yacni labada waaweyn, labada magaalooyin caanka ah maa laga soo, iyadoo hadda maanta la dhah waay maa Yurub Maraykan laga keena. Ayaga waagaas waxaa uu caan ahaa qaryataynkooda ay Maka wa Daa'if, Labadaas meel ma dadka laga keeno oo qof caan ama laga soo saaro. Tan marka waa howl Alla weeye, yaa laga dhigaa nebi, yaan laga dhigaynin, Allah iskale. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi raddan calayhim, isagoo u radinayo: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, rabbigaaga naxariistiis ma iyagaa qaybinayo? Yacni ana alwaxya, waxyiga, iyo walqur'aan walnubuwa, nebinimada, iyo walrisaala, raxmatu min Allah wey. Wallaahu Allana yaclamu, waa garanayaa, xaysu halka yuqsimu raxmatahu u qaybinayo, wa ayna yadacuha, halka uu dhigaayo, faman yucdiiha, qofka uu siinayo, waman yuxrimha, qofka uu ka xarimayo, Alle isagaa yaqaan. Alle miyay ka ogyihiin iyaga? Waa maya. Qaala tacaala, Alle marka wuxuu yidhi: Allaahu aclamu, Allah ka og, xaysu halka yajcalu uu yeelaayo risaalatahu, Allah isagaa u ogaal badan halka risaaladiisu ay mudan tahay, halka uu dhigayo Alle isagaa yaqaan, cid kale u sheegi mayso. Intaa markii shubhadoodii lagu buriyey, haddana shubha kale oo waxay keeneen oo haddana adduun iyo dhaldhalaalkiisa iyo daahiradiisa ku xiran. Ninka hadduu nebi yahay, meelaha muxuu la wareegaa suuqa iyo meelahaas muxuu u dhex socdaa? Maa laga dhigo yacni qof oo dad badan iyo hanti iyo boqortooye iyo muxuu dad magac la socdaanoo waxay arki jireen boqorrada adduunka oo la hareero ordaayo oo yacni arrintaasna waxay ka hor imaanaysaa yacni maqsadka iyo ujeeddada ay risaalada islaamka leedahay. Risaalada islaamka waxaa la rabaa hooyada miskiinka ahee buulka ku jirta, ninka iska miskiinka ahee duurka jooga, beeraha jooga, ee xamaaliga ahee suuqa ku jira, ee dadkaasoo dhan in la gaaraa la rabaa. Laakiin nin oo intaasoo dad agdhooban yihiin say diinta uu ku faafina, waxaa la rabaa inuu gaajoodo, inuu lugeeyo, inuu geed hoos seexdo, inuu muxuu ahaye dhafro, inuu roob ku da'o, masaakiinta uu la kulmo, la fariisto, dadka waaweyn uu la kulmo. Laakiin qof ay intaasoo ciidan la socdaan oo intaasoo suuragal ma ah. Taa marka shubhadoodii waa laga jawaabay. Aan aragna marka. Fantaqaluu, waxay u wareegeen, bacda dalika, intaa kadib. Yani intaa kadib waxaa laga wadaa markay doodooda ku dhisnayd malag maxaa looga dhigi waaye iyo labadan deegaan dad waaweyn oo kamid maxaa looga dhigi waaye, markii laga soo gudbay ilaa shubhatin ukhra ayay aadeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: ina man yakuunu, qofka ahaanayo, rasuulan, fariinside, limalikin, boqor oo min muluuki dunya, boqorada adduun mid ka mida qofkii u noqonaya rasuul iyo fariinside, yuwafiru lahu, wuxuu u dhamaystiraa oo u wafiraa oo u dhamaystiraa oo siiyaa, yuwafiru lahu, wuxuu u dhamaystiraa almalik asbaab alxishma, asbaabtii qofkan lagu xushmayn lahaayo, waljaahi, magac iyo muuna u yeeli lahayd ayaa loo dhamaystiraa, oo min alkhadami, adeegayaal ah, walxashami, istaaf ah, wadaycati, hanti seendooyin, walmaali, xoolo kaash ah, walubahati, iyo waxyaalo oo lagu humbaalayo. Ubahada waxa waaye waxyaalaha oo aragga wareeriye oo qofka muxuu ahaye muujiye. Waa aragteen dadka boqorada iyo saraakiisha iyo dadka waaweyn markay waxbay isku soo xirxirayaan maanta oo dhan. Ubahada wax saas oo kale laga wadaa, maa yubhiru alcuquula ama wuxuu ahaye maa yubhiru albasara, muxuu ahay madhar alfakhaama walzahwi walcadam ayaa lagu fasiray. Marka walubahati, waxyaalahaas oo humbaalaynta, iyo waljalaali, weyninki humbaalayn. Soomaaliga waxyaalaha qofka oo waxaa arki jirna kuwa oo muxuu ahay dadka u humbaaleeyo, dhaho weliga ahay iyo wax saas oo kale, lama arko. Waxbaa lagu dadadaa, marooyin cadcad iyo meel baa la geliyaa, gacanta unbuu soo bixiya, waxaasoo dhan. Waljalaali iyo weyninka, arrimahaas ayuu u sameeyaa, iyo wagayri dalik. Oo wahuwa isaga yamshi, waa soconaya, fii mawkibin, yani guuto oo min alxarasi, staff, walmuraafiqiina, shaqaalo la socda, asxaab alcizi, yani muraafiqiin, dad muraafiq waxaa la dhahaa qofka la socda oo asxaab alcizi, qiimaha iyo washarafi, sharafta u saaxiibka ah. Yani boqor adduun baa markii qof uu soo magacaabo waxaasoo dhan ay la socdaanoo yani dad muraafiqiin ahoo talada la wadaago oo asxaabulcizi wa sharaf iyo staff iyo dad u adeega khaadimiina iyo waxaas la socdaan. Famaa baalu Muxamadin, Muxamed marka maxaa xaalkiisa yahay? Yudfacu fi laswaaqi, suuqaqa dhexdooda loo jiiraya, liluqmati cayshin, isagoo raadinaya luqmatu caysh. Waxaa Soomaaliya luqmatu cayshin bay dhahaan, yacni wax uu cuno raadinayo. Haddana wayadaci, sheeganayo, maxaa xaalkiisa yahay? Inahu isaga inuu rasuulullahi yahay. Doodooda marka maxay tiri? Lowlaa unzila, maa lagu soo dejiyey, ilayhi, xaggiisa, malaku oo fa yakuuna, uu ahaada, macahu, la jirkiisa, nadiira, muraafiq maa malag looga soo dhigay, oo yulqaa ilayhi, maa loo keeno lasiiya loo kanzun, kayd oo dahab, aw takuunu lahu, may u ahaato, jannatun, beero, ya'kulu minha, wax ka cunayo. Wa qaala daalimuuna, waxay yidhaahdeen, go'aanay gaareen: in tattabicuuna, raaci maysaan, Ilaa rajulan unbaad raacaysaan masxuuran la sixray, nin falan oo sixran unbaad daba socotaan bay yidhahdeen. Wamacluuman, marka jawaabtii sheekh rabaa inuu kuu faahfaahayo. Wamacluuman, waxaa la og yahay, ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, qad ursila in la diray ilaa jamiici anwaaci albashar, bini aadamka noocyadiisa o dhan loo diray, sigaarihim kuwooda yaryar, wa kibaarihim kuwooda waaweyn, wa dicaafihim kuwooda iska tabarta daran, wa aqwiyaa'ihim kuwooda xooga waaweyn, wa adnaa'ibihim kuwooda hooseeyo, wa ashraafihim kuwooda madaxda ah, wa cabiidihim dadka kuwooda addoommada ah, wa axraarihim kuwooda xorta ah, dadka oo dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi. Haddii marka aan dhahno ciidamo iyo istaafi ha loo yeelo, kuwan see lagu gaaraya? Falow xasala lahu, hadday nebiga u sugnaato, maa taqadama wixii soo hormaray oo minal ubahati, waxyaalaha madharka iyo hombaalaynta ahoo yani indhaha wareerinayo, iyo waljalaal weyniga, iyo muwaakabati alkhadam, qaadimiin la socoshadoodii guutooyin, iyo walxashami istaafi, walkibaari dad waaweyn ee la socdaan, lam yakun ma ahaadeen yastafiidu bihi mid ay ka faa'iidaysanayaan ducafaau nnaasi wa siqaaruhu, kuwooda yaryar iyo kuwooda ducafada ah kama ay faa'iidaysteen. Wa hum jumhuuru lbashar, iyagana waa dadka bini aadamka kuwooda ugu badan waay, kuwan kale way yaryihiin. Hadday sidaa dhacdo maxaa dhici lahaa? Wa idan haddaba lafaatad, waxaa meesha ka bixi lahayd maslaxatu risaala, risaaladii maslaxadeeda meesha ka bixi lahayd. Walam tacud laha, umana ahaateen faa'idatun faa'ido tudkaru la sheegay. Walidalik ayaa ujiiba almushrikuuna loogu jawaabay calaa talabihim codsigoodii haada kan ah, bianna Muxammadan, in Muxamed sala allahu calayhi wasalam rasuulun uu yahay. Yacni yakfi, waxaaba ku filan, lidaxdi shubhatihim, shubhadooda burburinteeda, haadihi tan ah, annahu rasuulun inuu yahay. Haye, rasuul waaye, intaasaa jawaab ugu filan. Sababta waa maxay? Rasuulnimada iyo waxa aad sheegaysaan way isdiidayaan. Annahu rasuul inuu yahay, alladii midka dalabtumuuhu aad u dalabteen, lahu isaga aad ka dalabteen oo leedihiin muuyeesha, oo min alxishmati iyo muxuu ahaaye waljaahi madaxnimadii iyo walmawkibi guutadii walmaali, yunaafi wuxuu ka hor imaana tabliiqa risaalati, dadka tabliiqa risaala, risaalada gaarsiinteedii, fii camati naas ayuu ka hor imaana. Baynamaa waqti hum iyaga maqsuuduuna ay yihiin kuwa loo jeedoba birisaala, iyaga maadaama ay yihiin dadka hadafka iyo risaalada laga leeyahay, maadaama ay yihiin, arrintan waxay ka hor imaanaysaa haddii loo sameeyo staff iyo dad ilaaliyo iyo aanba la arkayn maqsuudkii iyo ujeedadii risaalada ayay arrintaasi ka hor imaanaysaa. Wey waa cajiib. Marka dood kastoo ay keeneen waa looga jawaabay. Saasaa la rabaa shubahaadka iyo waxyaalaha lasoo arooriyo oo diinta laga hor keeno in looga jawaabo si cilmiyeysan, oo aan la dhihin laba mid in iska ilaaliyo, oo aan la dhihin waxaan beenay sheegayan dadku waa fahmayaan iska dhaafa, maxaa yeele dadka dhowr runay ka dhiganayan haddaan laga jawaabo. Tan labaadna waxa waaye in laga jawaabo oo si saxa looga jawaabo, oo adigana aadan yani wixii aad sheegi rabtay been aadan kusii kabino, sida xaalka yahay keliya aad ugu jawaabto. Falamaa goortii rudda la naqay calaa shubhatihim, shubhadoodii, haadihi tan ah lagu celiyo lagu radiyey, taqadamuu way sii tallaabsadeen, qudwa ukhraa, tallaabo kale ayay usii hormareen. Haye, wa akhaduu waxay gudagaleen yudaalibuuna inay dalbanayaan bil aayaati, aayada inay dalbanayaan. Aayada waxaa laga wadaa sida Nabiyullaahi Saalix oo kale, buur hal ka soo baxayso iyo dhulkan Maka oo muxuu ahaaye qallalan ee ah saxaraha ah beere in laga dhiga iyo wax la mid ah, cinaadan madax adeeg dartiisa iyo wa tacjiizan caajisgelin daciifin. Tacjiisku waxa waaye karid la'aan in lagu gaarsiiyo waxa inaad kari weyso ayaa tacjiiz la dhahaa. Fadaara markaa waxaa dhex maray baynahum iyaga iyo wa bayna anabiyi sala allahu caleyh wasalam niqaashun dood iyo waxiwaarun dood wadaag ayaa dhex dhacday, niqaash iyo dood ayaa ka dhex dhacay. Wasana'ti waan u tegi doonaa calaa shayin wax oo minhu xiwaarka iyo niqaashkan ka mid ah baababka soo socda ayaan ugu tegi doonaa insha allahu tacaala, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala noo ogolaado. Marka cashirkeena 11aad halkaasuu ku dhammaaday, laakiin shubhooyinkii ay wadeen ayaa waxaan ka baxnay haddeer laba shubha oo ka mid ah. Waxaan ka baxnay shubhadii ku dhisneed albacthu bacda almowt say suuragal ku tahay, iyo shubhadii ahayd sidee qof bashar ah rasuul looga dhigaa. Waxaan gelaynaa marka doodii ku dhisneyd tawxiidka, qadiyat tawxiid. Marka cashirkeena kalole 10aad ayaan ku qaadan doonaa. Hada wabillahi towfiiq, Wasala Allahu wasalama wabaaraka cala xabiibina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.